In la afduubto, ma arkayse, askarta carruurtooda oo, ma arkayse, Digil iyo Miriflaha u dhashay, weliba deegaankooda Shabeellada Hoose iyagoo jooga lagu afduubto, maxay kula tahay? Maxaa ka dhalan kara? Ma arkayse, Digil iyo Miriflaha muxuu samayn doonaa? Ma samri doonaa? Ma arkayse, tallaabada uu qaadi doona maxay tahay? Saraakiil la yaqaano ayaa carruurtooda waxba aan galabsanin oo 30 jiro ah Habargidir ay ku afduubatay gobolka Shabeellada Hoose 48-kii saacadood ama 72-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Jaamacadda SMC na warka ay soo xaqiijiso ayay mar walba soo gudbisaa. Arrintan ma keeni doontaa aana qabiil? Ma keeni doontaa is-ugaarsi? Ma keeni doontaa in baabuur la iska qabsado? Ma keeni doontaa in la isbaabi'iyo? Maxay arrintan keeni doontaa? Ma arkayse, ma moodaa in, ma arkayse, Saleebaan iyo Duduble oo iyagu wada dhashay falka ay isku samaynayaan koobigiisii iyo dhaqan xumadiisii in loo keenay reer Digil aw Mirifle iyo Biyamaal iyo Hintire iyo inta la degan? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii xisaabta meeshaasay hadda joogtaa. Arrinkaasi kolley ma qurxoona in, ma arkayse, qof askari ah ama sarkaal carruurtiisii intoo loo dhaco la afduubta. Ayaan dhoweyd Mukhtaar Robow Cali Abumansuur walaalkiisii wiil uu dhalay oo umul ku jira ayaa la afduubtay. Markii dambena waxaa la ii sheegay in la soo celiyey. Hadda marka ayaan dhoweyd maadaama la tijaabiyey, waxaad mooddaa tijaabadii inay hadda sii socoto. Robow isagaa afkiis ka sheegay, idaacadda soo istaagay, waxbo lama samayn karaa. Waxba muxuu yidhi Foof Dheer? Wuxuu yidhi waxbo lama samayn karaa. Ma fahmin, waxba lama samayn kara miya? Waxba ma samayn karaan miya? Foof Dheer, maxaad ula jeedaa meeshaasi? Qoraalka caddee, ha la fahmo qormadaada. Waxaan rabaa inaan ogaano falcelinta maxaa ka dhalan kara dadow. Yacni askar waagii Cabdullaahi Yusufa waxaa la dhihi jiray askarta dowladda u shaqaysa waxaa weeye waa murtadiin ayaa la dhihi jiray. Macnihii hooyada yaanyada ka gaddaa waa la dili jiray. Sidoo kale waxaa la dili jiray, ma arkayse, macnihii qofka salaama askariga, qofka galaas biyaha ka iibiya, naagta jaadka ka gadda. Dowladdii Cabdullahi Yusuf calool uusaa la dhihi jiray. Macnihii meesha jaadka ay ku gadaan ayaa miino loogu diyaarin jiray, oo waxaa weeye xataa ari carbeedka naasaha inta loogu xiro, ma arkayse, macnihii miino ama bam ayaa, ma arkayse, la dhex gelin jiray meeshaysan geli karin kuwa wax qarxinaaya. Sidaasaa macnihii ay samayn jireen. Haddaba marka saacaddan la joogo, ma arkayse, macnihii raggii shalay qarxinayay dowladda askartu waa murtadiin dhahay, horta iyagaa dowlad ah. Haddii maanta haddana la dhaho askariga Digil aw Miriflaha iyo sarkaalka Digil aw Miriflaha iyo Biimaalka iyo Hintiraha haddii la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii waa in la dilaa ama carruurtiisii la afduubtaa, maxaa ka dhalan kara? Walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha Southern Media Corporation baa joogtaa, dad baa ku dhegaysanaya. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka, walaalkay? Hello.
Yawe Maalaadanow, waxaan ku darayaa arrintan hadda la sheegayo oo gobolkan Shabeellada Hoose ee nimankan. Anigu dadkeena Soomaaliya waxay ku mahmaahdaan baado kugu raagti hoolahaada loo maleeyaa.
Haye.
Dadkan haddii hadda ay bilaabeen saraakiil gobolka Myland u shaqaynaysa caruurtooda inay afduubteen, hadday ay bilaabeen.
Way bilaabeen.
Waa un Waa nin oo nin nimanka ka cabsooday naagaha raadinayo oo ilmaha iyo naagaha ka adag oo kale waay.
Xaqiiq waay.
Nimankan haddii xoog la yidhahdan tabar ay hadda ay dad ku hor istaagaan oo salife dad ugu hor istaagaanna ma hayaan. Marka waxyaabaha anigu lagu dilayo waxay tahay, waxaa la yidhi libaaha markii sacd uu dili waayo oo ay kusoo geesaha ay ku keento dili waayo, geed baa ku wareejiyaa la yidhi. Markii saan ugu dabawareegayso gadaal ugu imaadaa, saasuu ku dilaa.
Haye.
Anagu hadday ay nimankan ay bilaabeen hadda afduub ay bilaabeen, waxay kala kulmi doonaan cawaaqi xumo iyo cirib ay la mahadin doonin. Oo hadda maanta waxaan joognaa 2025-ka, macsalaamayna adduunka oo waxaan ku jirnaa hal guri ah. Maanta arrinta la sheegay oo dhabta eh cadeymadii in la waayo iska daaye, waxaan joognaa ti xogteeda lasoo wada inay ogaano ayaan maraynaa.
Haddii nimankan ay falkan ay dib ugu laabanan ama ay ku sii socdaan oo saan ay ku haystaan ku adkaystaan, ma noqon doonto, Ilaahay idinkiis ma noqon doonto arrin oo waa la yeelay, waa la yeelay, waxa og ma lahan oo looga tegi doono ma noqon doonto idinka Ilaahay. Waa arrin laga jibaabi doono ay noqon doontaa Ilaahay idinkiis, oo xanuujiya xanuunka ay dareemeen hadda walaalaheena oo saraakiisha ay dareemeen xanuun lamid waa inay dad ayaga la kheyra waa inay dareemaan insha Allah. Waana dhici doontaa Ilaahay idinkiis, ma noqon doonto wax laga gaban doono mase laga heybeysi doono ma noqon doonto insha Allah.
Way carruurta saraakiisha iyo ciidamada Digil Mirifle sababta loo beegsanayo maxay tahay aragtidaada?
Sababta loo aragtiday waxay tahay quuruwaay waay, macnaha wax qof Ilaahay ku kalsoonayn dadaa waxaa jiro. Annagu markay ganacsato iyo meelahaas markii la joogo, dad haddii maanta adiga oo aad shaqayso waxa gado, qofaaba ku dhahayba maanta ninkan waaba dadka waa laisku jeeda, waa lais arkaya. Haddaa maanta suugaada hoogaa iska meel dhaxaad iska yahay, iska roon yahay, qofa ku dhahay ninkan maalin walba sii lay shaqaysanay dugurmiya, waa wuxubaa yaqaanaa, sixir buu yaqaanaa iyo waxbay ma aaminsana Ilaahay irsaagada aad leedahay inay qof kale ay cuni karin ma aaminsana. Kalsooni darro oo Ilaahay ku kalsoonayn, nafsadooda ay ku kalsoonayn, oo bani aadamnimada ay ku kalsoonayn waa.
Waay, laakiin haddee xaaladda hadda way taagantahay. Annagu saraakiisha magacyadooda xataa waa sheegi karnaa, carruurtooda waa sheegi karnaa oo ma arkaysa macnihii la afduubtay. Qaarkood waxay ku sugan yihiin hadda aan kula hadlayo magaalada Baydhabo, saraakiishaasi iyo ciidankaasi. Ma arkayse macnihii caddayntaasi haddaan hayno, inkastoo magacyadooda hadda aynan sii daynaynin, waxaa sidaas sameeyena ay yihiin Habargidir oo macnihii Shabaab iska dhigdhigaysa oo bartilmaameedsatay. Tallaabada u furan Digil iyo Mirifle waa maxay?
Tallaabada Digil Mirifle u furan waxay tahay dullinimo oo aad ku noolatay waxaa dhaanto gobinimo halsa aad ku noolatay ee dhaanto. Annagu waxaan leenahay dhalinyaro waxa dili karto, waxa qabsan karto, waxa xanuuji geysan karto waa haynaa, waa joogtaa. Laakiin dadka madaxda waxaan leenahay dhalinyarada in la fasaxo un oo codkooda ay soo dhacdaan keliya un loo fasaxo. Uma baahnini in loo soo qabto oo loo raadiyey iyo in hadda dad dowladda madaxweyne Xasan Sheekh loo daba fadhiistiyo waxaasoo dhan kama rabno. Waxaan ka rabnaa un madaxda Baydhabo fadhido in loo fasaxo un dadkan oo 100% annaga naga yar, 100% annaga naga tabar daran, 100% annaga oo naga hoosay aan ognahay inuu haddaan annagu gacanta qaadno agta saari karno, inay mar walba sidii saacda libaha wareejinayo oo kale marba gees ay naga soo goostaan. Marka annagu soo hanaagnan ay dhahaan may saas ma jirta, saas ma ahane, waa laga gudbay inayna dhahaan. Waa u dulqaadan karno iyo jirkaan hadda u danqan doono mas u danqan karo ma ahan. Waxaan rabnaa dadka madaxda in dadkaas oo la siiyo garantiye la siiyo un bes, ayagaa meeshay kala soo baxayaan iyo dhalinyartooda kala soo baxays meelay kala soo baxayaan. Garanti keliyaan ka rabnaa qofkii waxa soo qabsada in hadhow dambe shaati dowladeed lagu dhibaatayn karin maamulka oo Baydhabo fadhiyo oo la dhihi karin ninkii xaniyiis fuulo, xaniyiis markii fuulo kadib see ku fuuli kartaa in la dhehaynin keliyaan ka rabnaa bes.
Waay, laakiin Digil iyo Miriflaha maxaa meel walba loogu xirxirtaa? Ganacsato hadda ka hor macnihii Gaalkacyaa lagu xirtay, ma arkayse macnihii meel walba waa lagu laayaa, Buluqley waa lagu laayaa. Yacni what's wrong with Digil iyo Mirifle? Midda kale, sidee buu rabaa Digil iyo Miriflaha inuu u noolaado? Ciidankuu u badan yahay, saraakiil uu leeyahay. Haddii la yidhahdo caruuraha ciidamada Digil iyo Mirifle oo dhan iyo saraakiishooda ayaa la beegsanayaa, waa la afduubanayaa, waa ma arkayse la dilaya haddii la rabo, haddii la yidhahdo Digil iyo Mirifle arrintan ma taabanaysa miyaa dhammaantood? Ilaan qof walba caruuruu leeyahay oo ciidan ah oo sarkaal ah.
Niyow, sideedaba tuugi waxa ku hadaa mugdi amase meel oo luuq ah oo lagu arkayninba waxa ku hadi karaa, laakiin publicii intuu soo istaago si geesinimo bareera waxa uma habaysan karo, arrintiis uma fulisan karo. Nimankan waa un tuugna tuuge oo kelina aan haynin oona weji ay dad ku hor istaagnaan karaan aan haynin. Waa nimankan oo Digil Mirifle waxaa la gudboon hadda waktigan la joogo odayaashooda iyo dadka oo madaxda ah oo talada ka go'do waxaa la gudboon. Annagu awowiyaasheena Caloolhumo iyo waa lasoo jiiftay dhaawaca oo saxaradood bannaanka la geynayay, gobollada meel kasta ku daadsan. Annagoo taas ku soo dhaawacnay dadkii awowyaashooda, awowyaashaana soo dilay oo awowyaashaanana dhaawacay, ilmahooda inay lagu shubo oo waddadii awowyaashooda ay haayaan, ayagoo weliba biqaayo sidii hore keli aan u haynin, ay kaar loo soo dhiibay inay hadda ayaga ku edeegayaan. Annaguna aan awowyaasheenna warkooda la dhegaysan weeyey oo kuwii dhaawacmay wararkooda iyo xaaladooyinka ay soo mareen waxa qiimeeye la waayey, waxa taariikhdooda qoro iyo akhriye la waayey. Waa un nasiib doranteeda la ego oo waa waqtiyooyinkii lasoo dhaafay na haysatay waa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, waqtiga hadda la jooga waxaana waa baranay, waxaana taariikhdii soo dhacday oo dowladdii iyo inta u dhahaysa hadda la jooga soo dhacdayna taariikhdeena 100% waan baranay, waa ogaanay waxa lasoo maray iyo cugdadana noo haayo. Annagaa Soomaali dadka u haysanay oo dadka dhan inay Soomaali yihiinoo oo lis haysanin u haysanin mooyaane, dadkan waxa colooshooda iyo dhibaatada cugdada iyo iilka ay noo qabeen hadda waa ogaanay. Laakiin waxaa noo dhaman keliya annaga hadda naga maqan keliya ma ahaan doonto idanka Alle. Waqtiga nagu soo aadan sidii hore ma ahaan doonto.
Arrintan haddii la yidhaahday askari kasta oo Digil iyo Mirifle ah iyo saraakiishooda waa carruurtooda la afduubanaya haddii la yidhaahdo, ma taabanaysaa bay kula tahay Digil iyo Mirifle oo dhan? Ma taaban doontaa middaa?
Way taabanaysaa, way taabanaysaa. Ma ahe askariga aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, adeer uu leeyahay, abti uu leeyahay, ilma adeer uu leeyahay. Ilma adeerta cunugan yarkaa laga qabsaday maanta askariga oo waxa dhalay oo furunjooga haddii laga reebo, adeerka iyo eedada iyo awowga iyo hooyada cunugan ku hoos noolaayay iyo familka oo jilibka khaasatan cunugan ku hoos noolayay iyo guutaan iyo khaasatanba Koonfur Galbeed, gobolkan Mayland waa taaban doontaa ma ahee, Digil Mirifle waa taaban doontaa ma ahee, waa se weliba si ka darana u taaban doontaa.
Waay, ma moodaa marka hadda macnihii shacab la dilay, shacab la dilay loogu aaraa macnihii ka bilaabatay Galguduud, Saleebaan iyo Duduble hadda macnihi waxay isku hayaan waa loo jeedaa. Hooyo waxaan galabsan iyo carruur ayaa la kufsanayaa, la dilayaa, la kala argoosanaya. Ma kula tahay marka dhaqankaasi in loo soo minguuriyey Digil iyo Mirifle mar haddii carruurihii la afduubanayo?
Haa, nacam, waxaa la yidhi, annagu waxaan dhahnaa heergooye ah, heergooyaha noqonin oo heer guuro ahaaw. Hadday ayaga noo bilaabeen oo inay hadda carruur iyo birimageyde heerarka noogama taalo in haddii liis dagaala hataa oo naagaha iyo carruurta iyo qof aan dagaalamin inaan se qaabdare loola dhaqmo. Laakiin haddii maantana noo keenay oo tallaabadaasna noo keenay ilmihii ilmaheennaga iyo carruurteennada iyo dumarkeennaga hadda lagu qalqaligelinayo, dhallinyartii annaga noo shaqaynaysay, furmaha noo joogtay, hindhaha noo ahaa, lagu olool taabanayo oo lagu bahdilayo, hadday gaartay tan ka waa laisla qaadanayaa. Intii ayaga sameeyeen in la eg un waan samaynaynaa Ilaahay idinkii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland, Southern Media Corporation toos inoogu warramayo. Arrinta aad bay u fogaatay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.